Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, sayid alawal waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sayid alawaliina waalaakhiriin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini. Ama bacd, macaashir alaxibati, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan ku hadlayno iyo waxaynu samaynaynaba, haddaan wadar wada joogno iyo hadduu qof waliba keligii yahayba, waxna ma qarsoona, wax walibana xisaab baa ka dambaysa. Marka Ilaahay aynu kaga cabsanno afkeenna iyo adinkeenna, waxaan cunayno iyo waxaan cabbayno, waxaan ku hadlayno iyo waxaan hanti samaysanayno, Ilaahay aynu uga baqno. Inugana noloshu waa maamo kooban, meelaan la hurayn baa inaga wada dambaysa. Muslimna waxaan u nahay in meeshaasi xisaabi jirto, inaan wada rumaysannahay. Waxaan wada ognahay inaan geeridaa la aadayana la celin karin, cidina ku raacayn oon wehel kuu noqonaynin, tol iyo adduunyana waxba kuu taraynin. Marka adduunye iyo wax kale, Soomaalida waxay yidhahdeen, nimaan kuu furi doonin uunan kuu rarin. Geediga meesha lagu furan doono, la degi doono, qof aan kula gaadhaynin uusan gaadiidka kuu xidhxidhin oo kuu rarin, waayo wuu iskaa dhaafin. Waxay markaa socotana dhexdu kaaga furfuran, isagiina kaa tag. Laakiin qofka tan iyo dhammaadka kula joogaya, xariga si fiican buu kuula adkayn oo hadhow wixii soo noqda dhibka uu kula dhici isaguna. Nimaan dhibka dambe kula xambaari doonin yuusan balaayo kuu gelinin qoorta uu hadhow kaaga siiban doono. Adduunkana qof iyo dantii, aakhirana qof iyo camalkii. Intaa kadib ila aayaddeennu akhrinaya Suuratu Alxadiid, Ilaahay laba arrimood buu ku sheegay oo cadaaladda iyo ummaddu inay toosnaata lafdhabar u ah. Qof diintii xambaarsan oo xaqay sheegaya iyo qof xukunkii haya oo cadaaladdii iyo jidkii toosnaa dadka marinaya, ciddii leexatana qasbaya. Dadkuna ina wacdi iyo waanada anfacda, ina ushiya garaaca iyo seefta anfacda, ina cabsi bay Ilaahay bay wax ku leeyihiin, ina cabsi aadamay wax ku sameeyaan. In labadii la isugu daro, culummana ay wacdiyaan oy wax u sheegaan, Ilaahay cabsidiisana xasuusiyaan, wixii xun iyo saxna u kala sheegaan, cid xukunkii hayso oo dariiqay ku hagta, kii diidee dhinac u leexdana ku qasabta oo xoog ku marisa. Labadaa haddii la helo, waa liyaquuma annaasu bilqisti. Waayo, dadku cadaalad inay u istaagaan oy u noolaadaan, inay cilmigeedana yeeshaan, fulinteedana yeeshaan. Labadaa qolo hadday hagaagaan, ummaddu way hagaagtaa. Hadday culummadeedu hagaagto oo cilmiga ka run sheegaan, oo yaxdigay Rabbi la galeen Rabbi la galay fuliyaan, oy aayadihiisa daacad ka noqdaan, dadkana diintoodii iyo dunyadooda intay garanayaan u sheegaan, waa axdigii Ilaahay culimmada ka qaaday. Ilahay culimmada wuxuu ka qaaday latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka inaad u caddaynaysaan ooydaan qarinaynin. Dadkana waxaa la faray inay culimmadaa wixii diintooda a weydiiyaan, maadaama dadku dad diinta wada yaqaana aanay noqon karinoo waxaa la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkaa culimmada yaqaana weydiiya haddaydaan garanayn. Ninka weydiiya la leeyahay waa ninka ku taagan wixii Ilaahay uu ka ballan qaadayoo latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Mar kale culummadaa lala hadlayo, war diinta Ilaahay duunyaha dhaafsanina la yidhi, yaanu xukun idin ha dhaafsanina, xoolaha dhaafsanina, xigtana ha dhaafsanina.
Oo bah tolkii kama janna tagana ha noqonina. Ummad walba waxbaa lagu fitneeyaaye. Ummadda nabig ala xadiidkii wuxuu yidhi Abi Cubayda, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati ilmaal. Ummad walba waxbaa lagu aafeeyaa, ummaddan xoolaa lagu aafeynayaa. Hunguri, xoolo jacayl, wadku hungurigu meel buu god buu kaa ridaa. Hunguri ha ka raacina. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Kuwii ballanta laga qaaday ee hore Ilaahay wuxuu yihi fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Ballanka Ilaahay la galeen way iska tuureen, adduunyay ku ugaadhsadeen oy ku qadhaabteen, marxugun bay inay ku raadsadeen, ina xoolay ku doonteen, ina xigtay ugu hiiliyeenoo la jiifiyaana bannaan bay Soomaalidu ka haysaa halkudhigeeda. Marka culimmadaas walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ummadda culimmadu hadday ka fasaado diintu way ka fasaadaa. Waxay garan waayaan shirkigii iyo iimaankay kala garan waayaan, xalaashii iyo xaaraantiibaa luma, xaq iyo baatilkiibaa luma. Iyaguna kuwan ay xaqa iyo diin weydiinayaan, kay weydiinayeenna wuu dhuminayaa oo diintiina daacad kama aha, axdigu Alla ka qaadayna kuma taagna, wixii Ilaahay ka reebaye inuu iibsado ahaydna adduunyo dhaafsadana ma ilaalinayo. Reer Bani Israa'iil wixii ku dhacay diimihii horena ku bedelmeen sidaasay ahayd. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ilaahyo Alla ka sokeeya oo diin u jideeyey ka dhigteen. Hadday caamadii cudurdaar lahayd, culimmadii cudurdaar ma lahayn. Kuwa sidaa noqdee ummaddan sida culimmadii reer Bani Israa'iil noqda, aayadaha Ilaahay adduunyada dhaafsada, xigta raaca, xoolo raaca, xugun ku doonta oo xaqay uga leexda, Ilaahay marna wuxuu ku matelay ey, marna dameer buu ku matelay. Dameerku labaa isugu darmata mar walba, culays iyo dhibna loogama turo, nacfi iyo dheefna kama helo. War meesha nacfina kama heshid, dhibna kuuma yara, iska dhuumoo xayawaanka duurka ku jira raacna ma garto, caqli ma laha. Ninka cilmi bartay, u soo habeen dhaxay, dhib badan u soo maray, haddana cilmigii taqwadii Ilaahay iyo dhaqankeedii aan yeelanin, dameer kutub waduu Ilaahay tusaale uga dhigay ku matelay. Dameer kutub wada, kutubtu waa culus tahay, kutub waa la rari markii la yidhaahdo, bariiska iyo sonkorta iyo qamadiga iyo kutubtaa ka culus. Kutub haddii jawaan iyo kartooma laga buuxiyo, dushana dameer laga saaro, garbaha dhici, dhabarkuna wuu diirmiyo boogu wada noqon, laakiin xarafna ka faa'iidaysan maayo, cilmi iyo camalna ka faa'iidi maayo, waa dhibaan dheef lahayn. Ninka culummo ee diintan bartay, darajadeedii iyo qiimaheedana yaqaana ee garanaya, aakhare iyo xisaabna og, adduunyo yarna dhaafsadaay, dameer kitaab lagu raray buu la mid yahay. Mar labaad wuxuu la mid yahay ey buu la mid yahay. Ilahay wuxuu uhi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga waddadaa maraya inuu daalan yahay iyo inuu nasan yahay lama kala yaqaan. Hadduu aad caydhisana waa hiraan hirayaayo in neef tuurayaa. Haddaa iska daysoos meel iska fadhiyana waa neef tuurayaa, waa un daalan yahay baad mooddaa, inuu soo xiiqay baad mooddaa. Kani hadduu diin yaqiinay oo xaq garanayay, hadduusan garanayn isku mid weeye. Taabashiya tantoomo dhagax waa isugu mid weeye. Kani eygaa hiraan hirayoo kala weeye. Eyga guryaha laga celiyo wuxuu mudan yahay hana nijaasayn, naga dheerow, naga fogow in la yidhaahdo. Oo dadka culummada toosan iyo caamada garataba ay yidhaahdaan hangool. Waxay dhaheen Soomaalidu saxaro qori dheer baa la ysaga tiraa, soo maaha? Culummo xumaatay waa sida eygaa calyadiisa nijaasta ee dharka iyo guriga iyo weelasha laga ilaashada wey. Qori dheer, saxaradu waa nijaas, nijaaso qori dheer baa la isaga tiraa wey. Markaad ogaato qori dheer baa la isaga tiraa. Ninka culummadii waanu iska fogeeyaa, ninka caamadee gartay Ilaahay yaqaanana war iga durug waa inuu yidhaahdo. Eygu cidduu soo maro Calyada ka daadanaysa 7 jeer ha la dhaqaa la yidhi, kaasaa lagu matelay. Waayo saamaynta dhibka ay dadka u geysanayaan iyo diinta Ilaahay oo laga dhumo khatartay u leedahay culimmadaa ka badan madax luntay, culummo luntay baa ka dhib badan. Waayo madaxda inta kaaga xidhan meel baynu hadda joognaa, nidaamkaa guud ma ahane, nin madaxa inaad u tagto in wax kaaga xidhmo inaad u baahata wax kooban weeye. Caqiidadaadii kaagama xidhna, cibaadadaadii kale kaagama xidhna, qoyskaagii iyo macaamilkaagii inta badan kaagama xidhna, ganacsigaagii hoose kaa xalaashaadii xaaraantaadii kaagama xidhna. Isaguu qalloocsan yahay, waxbaa kaa qalloocanaya, laakiin baa wax badanoo diin iyo adduunyaba kuu saxnaan kartaa. Laakiin halkii diinta kuu sixi lahayd hadday dariiqii kaa leexiso, camalkaagu waa biyo socdoo jidkoodii laga leexiyey, duur cidla unbaad ku lumi. Saa darteed nabigu waa ka yidhi aakhiru zamaanka iman doonaan fadalluu wa adalluu, iyana waa lumayaan, ummaddana waa luminayaan. Ummaddu way niyadsan tahay, wanaag bay moodaysaa, khayr bay u soo doonanaysaa, jidkii hanuunkay u soo aadayaan, markaasuu dariiq baadi ah gelinayaa. Saas darteed labadooda waxaa fasaad badan, waxaa dhib badan, waxaa khatar badan culimo xumaatay oo fasaaday baa khatar badanoo diintoodii duunyo dhaafsanaya. Haddana meel kasta oo tagto iyo makarafoon kasta oo tagta mid kuwaa taagan, mid iyo laba maaha, oo isku haystaan anaa qabsaday anaa qabsan bay isku laynayaan. Mid baa kuu imanayo hebel caaiya, maxaa dhacay? Jaanisku isagu ku gadan lahaa diintiisuu ka waayey oo ka buuxiyey. Ilaahay diintiina uguma cadhaysna, dad buu lumiyeyna kama xumee, inta isagu uu ku daadsaday diinta muuja ii yar banneeyo, anna aayada aan yar iibsadoon diinta gatuuleeh. Carab iyo cajamba haddaad Soomaali timaaddo intaasoo hebella ah baa makarafoonada wada taagan. Nin kastoo dembi qabiil qabiil dagaalamaya intaasaa taagan oo mujaahidiin baa tihiin oo shahiid baa tihiin la taagan. Soo weligiin maydan arki jirin qabiil kasta qolaale shahiid baa tihiin, xoolahaad ree hebel ka dhacdaanna waa xalaal. Kuwa xoolaha ree hebel laga soo dhaco intii qaalin laga siiyo way xalaaleeyaan iyo burdiyeyn la yidhaahdaa. Kuwaa wasiirka ag taagan, kuwaa sarkaalka ciidan ag taagan, kuwaa madaxweynaha ag taagan, kuwa xafiisyada aga tuban. Man dakhala abwaaba sultaani iftatan, madax ninkii ka aga dhadhowaada ee culimo ah uu fasaadaa. Waayo adduunyadu naftuna xukun iyo xoolo way jeceshahay, madaxna agtooda xukun iyo xoolaa yaalla. Ninkii man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Waxaan haddaad aga wareegaysato ood ku wareegaysato dalaqunbaad iyo maalinka dambe. Waxaa la yidhahdaa haddaad aragto culummo albaabada madaxda tuban, adduun fasaaday dheh. Haddaad aragto laakiin madax culummada guryahooda tuban, adduun wanaagsan dheh, oy madaxdu soo doonanayaan waxay u baahdeen. Laakiin markii cilmigii iyo kitaabka Ilaahay intuu xambaaro oo xafiisyada ku tuugsado, culumaan ahay, waxaasaa rabaa, annagoo culumaan nahay, uu xukun ku doonto oo xoolo ku doontaa, dee badeecad rakhiisaad wadataa, adaa soo lugeeyey oo soo safray, adaa isa soo kharash gareeyey, waxaad waxaaga ku bedelanaysaa ka qaalisan. Intaa maxaad igaga sarrifi, beec baa tahay weeye, fooseel baa tahay adigaba. Saas darteed culummadaa ka fasaad badan. Hadday madaxdu dadka ka xumaatana, intii dadka guud ka dhaxaysay baa fasaada. Dadkaa la dulmiyaa, kuwa la dulmiyey habeen iyo maalin bay habaartamaan. Kuwaa naftooda la dulmiyaa, kuwaa maalkooda la dulmiyaa, kuwaa cirdigooda la dulmiyaa. Ninkani keligii wax ma dulmiyo, garab buu haystaa. Nin baa dad dulmiyo oo qasbay haddaad maqasho, ciidan buu wataa soo maha, maamul buu wataa soo maaha, kuwa maalgeliyuu wataa soo maaha, kuwa madaxa cumaamad ku qaboo u fatwoonayana waa wataa. Qof keligii hal qof buu ka xoog badnaan karaa ama dhowr qof, laakiin dad badan ma wada dulmin karo. Ninka xukunka jooga isagaa xoog badan, wax kuma dulmiyee. Xukunka iyo dowladdaa fara badan, laamo badan leh, awood badan leh. Intaa dulmigay sameeyeen waxa ka dhashaayey, wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Habaarka ka dhasha, musiibada ka dhalatay keligood noqon mayse, ummadoo dhan bay halaagi. Xataa kii gurigiisa iska joogay bay ugu tegi, kaan waxba ku darsan buu dabku gaadhi. Saas darteed Soomaali waa kaan idhaahno, dab munaafiq shiday yaa mu'min ku gubtaa. Dabkay munaafiqiintu shidaan muminiin baa ku guba toos qaadaa. Macnaa kii dabka shiday keliya dabku ma gubayo, in badanoo abriyaa oon waxba kasbanin baa balaayadii qaadaysa. Waxay innaga ina haystana intaa aan sheegayo, haddii lagu yidhaahdo qof faloo innaga inaga mida ama intaana badan tusaale bixi, mid walbaba fara ka badan buu tirin, hebel baa ka mid. Haddii culammada lagu yidhaahdana tobannaan baad marin, haddii madax lagu yidhahdana tobannaan baad marin, masaa'ibka ka dhashay haddii tiri lagu yidhahdana tobannaan baad sheegi. Waxaan nolosheenna aragnay, haddana aragno, horteenna ka muuqda wey. Waxa ayna haystana waa inta Ilaahayna wuxuu inoo sheegay ummad markay rabto, ummad markuu qadaro qadaran inay baaba'do, balaa madax looga dhigaa isdaba joogto, markaasay wax walba ku tuntaan, markaasay ummaddaasina baaba'daa. Markaan aayadda akhriyo waxaan is tiraa, warshuuf Soomaali qadar baa jira inay baabi'i doontaa. Ilahi wuxuu yihi haddaan doonno an nuhlika qaryatan, meel inaan baabi'ino, amarnaa mutra fiiha, kuwooda kibrey baan madax uga dhignaa, fafasaquu fiiha, way ku tuntaan wey. Ilaa fasaqadu waxaan Ilaahay ka cabsi lahayn bay naf iyo maal iyo cirdi iyo diin iyo dunyaba ula dhaqmaan wey. Xuquuqdooday ku tuntaan, waa dulmiyaan, wax walbay ku sameeyaan. Faxaqa calayha alqowlu, cuquubadii ka dhalanaysay baa waajibta. Fadamarnaahaa tadmiiran, waa baabi'inaa, eber baan ka dhignaa. Ma moodaa innaga inaan sidiina waa ka baqayaa, laakiin mar waliba towbada Ilaahay waa furan tahay, Allahna waafajiyo. Dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa inay ka digtoonaadaan nin madaxoo faasiday oo dariiqay ka leexday ayna ku dambaabin, aynan dulmi garab ugu noqonin, aynan cuquubadaa soo degaysa qayb ka noqonin, aynan baaba'aa sababtiisa ka mid noqonin. Waxay ka reebi karaan ay ka reebaan, waxay ka reebi waayaanna fa biqalbihi wadaalika adcafu liimaani ay noqdaan. Cidda culimmada ee fasaadayna ee diintooda iibsatana inay iska ilaaliyaan. Halkaa marka la joogo mas-uuliyad gaara baa culimmada kala saaranoo inay dadka uga digaan oo say xalaasha iyo xaaraanta u caddaynayaan, kuwa culimmada ee diinta iibsaday kuwa xun iyo kuwa aan xumaynna u kala sheegaan, oy dhahaan hebel iska jira oo hebel iska jira oo hebel iska jira oo hebel iska jira, kaas diintiisii waa gatay, fansalakha weeye, ka mathalilximaari weeye, ka mathalilkalbi weeye. Idinkuna laakiin Soomaalida culimmadeedu hal sabab bay uga cabsadaan. Waxaa la yidhi tuug waa hadu, laakiin reerkooda yaa mari. Ninka tuugga waa la dili karaa, laakiin dhiiggiisa markaad reerkooda marto aanadii iyo argoosigii waa kuu yaalla. Maxaa laga wadaa? Ninkan tuuggee la iska celiyey qabiil buu ka dhashay, waay qabiilkiisana waa u dagaalamayaan. Kaa tuugga ee madaxda ah iyo tuuggan culimmada ah, de Soomaali baan dhaho waxa ina rogay ninba reer buu ka dhashay wey. Markii ninkii yidhaahdo warkan diintiina ka ilaashada ama dawjadiina ka ilaashada xukun iyo cilmiba, lafihiisa inuu nabadgeli waayuu ka baqiyo iska kormar oo hebel haddaad dhahda lafahaaga u badbaadi maysid ba isaga laftiisii geli. Saas darteed ummaddu waa un korkaa in laga maree, war kuwa diintooda gatana iska ilaaliya. Waa markaad daacadtihiin waa taqaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, waabaa nin baa nin sheekha u tegayo uusan u tegi jirinoo su-aal buu weydiiyey, isna wuu yaqiinay. Wuxuu uhi hebelow, weligaa su-aal igumaada iman, meel heble iyo masjid hebel baad ka tirsanayde, maanta maxaa ku keenay? Wuu warwareegay, wuxuu ihi ii sheegta mooyeen su-aasha anna kuu sheegi maayo. Wuxuu ihi niyow, markaan Ilaahay dartii wax rabi iyo markaan dan kale leeyahay waan kala aqaane, Ilaahay dartii baa kuu soo doontay, ii sheeg.
Markaan dan kale leeyahay meeshaan aadi waan aqaanay. Bala ninkani wuu garanayaa markuu dadka qaarkii aadaya isagaan Ilaahay dartii iyo daacadnimo diinsaxa rabin. Markuu wax baatil rabana midkuu la aadi wuu yaqaan, markuu wax saxa rabana kuu la aadi hadduu raadiyo wuu garan karaa. Ilaahay aynu ka cabsanno. Adduunyada ayaan baan joognaayo, maalin walba raxan raxan. Maanta haddaad tagto markaan jumcada tukanno qubuurta, shan lix qof oo la aasay ood qaar garataad laga yaabo garataad ugu tegi. Saan maalin walba usii wadno unbaa raggii waday unbaa laga daba wadaa. Nin walba waa dhiman, aakhare xisaab baa kaa dambaysa. Diintaadana ilaasho, aakharadaadana ilaasho, Ilaahaagana uga baq. Aadamuhuna adoo dulmi ka galay aynan aakhara kula imanin, nimaan aakhara wax ku tarayninna yuusan adduunkaaga iyo aakhiradaada ku seejin. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Waaqim asalaa.